Waa kuma murshidka iyo aayatullaha cusub? Mujtaba Khumeyni wuxuu dhashay sanadkii 1969-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada diimeed ee Mashhad oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee Shiicada. Magaaladaas waxaa ku taalla qubuurta imaamka weyn ee Shiicada, Cali Riida, taasoo ka dhigtay Mashhad xarun diimeed oo caan ka ah dunida Shiicada. Mujtaba wuxuu ku soo koray qoys si qoto dheer ugu lamaan siyaasadda iyo diinta, maadaama aabbihii uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa ee kacaanka Iiraan, kadibna uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka. Mujtaba carruurnimadiisii wuxuu la kowsaday sannadihii ugu horreeyey kacdoonka Iiraan iyo dib u dhiska nidaamka cusub ee dowladeed, taasoo ka dhigtay in fikradihiisa siyaasadeed iyo kuwiisa diimeed ay si toosa ugu xidhmaan dhaqanka iyo hay'adaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Markii uu dhalinyaro noqday ayuu u wareegay magaalada Qoom si uu ugu barto daraasaadka diimeed ee Shiicada, halkaas uu ku bartay culuumta fiqiga iyo usuulka. Waxbarashadan oo socota muddo sannado badan ayaa ah jidka ay maraan wadaadada Shiicada si ay u gaadhaan martabada ugu sarreysa ee ijtihaadka, taasoo u oggolaanaysa inay si madax bannaan u bixiyaan fatwooyin diimeed. Xilligaas, waxbarashada diimeed waxay ahayd mid si gaar ah muhiim ugu ah qof kasta oo doonaya inuu mustaqbalka ka ciyaaro door siyaasadeed oo sare gudaha dalka Iiraan, maadaama hoggaanka dalka uu ku dhisan yahay aragtida wilaayad al-faqiih, taasoo siinaysa faqiiha ama wadaadka sare awood siyaasadeed iyo mid diimeed. Dhalinyarnimadiisii waxaa kaloo si weyn u saameeyey dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq intii u dhexeysay 1980-kii ilaa 1988-kii, dagaalkaas oo loo arko mid ka mid ah waayo aragnimada ugu saameynta badan ee jiilkii siyaasiyiinta Iiraan, ayaa sababtay in kumanaan dhalinyaro ay ku biiraan ciidamada. Mujtaba wuxuu ka mid noqday ciidamo la xidhiidha ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana la sheegay inuu ka tirsanaa cutubyo ka mid ah ciidamadaas intii uu socday dagaalku. Khubaradaas military waxay u sahashay inuu dhiso xidhiidh dhow uu la yeesho saraakiil iyo shabakada amni oo markii dambe noqday kuwa saameyn weyn ku leh siyaasadda Iiraan. Inkastoo uusan muddo dheer haynin xil rasmi oo dowladeed, haddana magaciisu wuxuu muddo 20 sano in ka badan si joogta uga dhex muuqday xarumaha go'aan qaadashada nidaamka. Wuxuu si gaara ugu agdhowaa xafiiska hogaamiyaha sare, waxaana la sheegay inuu door ku lahaa isku dubaridka qaar ka mid ah arrimaha siyaasadda gudaha iyo xidhiidhka dhexe xafiisyada hoggaanka iyo hay'adaha kala duwan ee dowliga. Xidhiidhkiisa dhow ee uu la leeyahay saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta muxaafidka ayaa sii xoojiyey saameyntiisa, taasoo ka dhigtay inuu noqdo mid ka mid ah dadka sida weyn magacyadooda loogu sidko mustaqbalka hoggaanka Iiraan. Doorashadiisa hogaamiyaha sare waxay timid xilli Iiraan ay wajahaysay xaalad aad u xasaasi ah, gaar ahaan xiisadda militari iyo duulaanka dalkiisa lagu soo qaaday. Taasi waxay keentay in dad badan ay isweydiiyaan jihada uu qaadi doono maamulkiisu. Waxaa la filan karaa in Mujtaba uu sii wado jihada guud ee siyaasaddii hore ee aabihii, gaar ahaan ilaalinta nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga iyo xoojinta doorka hay'adaha militariga iyo kuwa amniga ee dalka. Waxaa kale oo la filayaa inuu sii adkeeyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladdiisa iyo xulafada gobolka, sida kooxaha ay Iiraan taageerto, maadaama arrintaas loo arko qeyb muhiim ah oo ka mid ah istiraatiijiyadda amniga Iiraan. Dhanka kale, hoggaankiisa wuxuu la kulmi karaa caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba leh, oo ay ka mid yihiin cadaadiska dhaqaale ee ka dhashay cunaqabataynta caalamiga iyo sidoo kale xiisadda dagaal ee dalkiisu ku jiro. Sidaa awgeed, sannadaha ugu horreeya ee hoggaankiisa ayaa loo arkaa kuwo go'aamin kara jihada siyaasadeed ee Iiraan mustaqbalka dhow, gaar ahaan haddii uu isku dayo inuu sii wado siyaasadihii adkaa ee aabihii.